Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a milatariga dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidanka cirka, ayaa qiray in ay duqeeyeen isla ciidanka dalka Itoobiya, inay dhimasho iyo dhaawac badan iyo burbur ay u geysteen guutooyin ciidanka milatariga dalka Itoobiya. Itoobiya ayaana wajahaysa jahawareer aad u ballaadhan oo ah xagga dagaalka waqooyiga ka soconaya, iyadoo isku dhex milmeen ciidanka iyo jamhadihii, darayskii dowladda iyo kii jamhadda la kala garan layahay. Dagaalku uu noqday mid faraha laysula tegay. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa wacad ku martay inay difaaci doonto madax bannaanideeda, duulaanka lagu soo qaaday iyo dableyda lagu soo hubeeyeyna in ay u dhigi doonto cashir lama ilaa waana. Jamhado tira beelaha ayay xogtu sheegaysaa inay ka tallaabayaan xuduudka Itoobiya, dagaalyahano aad u tiro badan oo duulaan ba'an ku haya gudaha dalkaasi, iyadoo Jabuuti ay wada xidhay iyo xabsigeyn iyo tarxiil u badan qoomiyadaha Canfarta iyo Oromada, oo xogtu ay sheegayso inay ku biirayaan dagaalyahanada doonaya Badda Cas inay qabsadaan, guud ahaana maamulkii Jabuuti meesha laga saaro. Si weyn ayaana layskugu hardinayaa halkaasi, iyadoo dowladda Masaaridu ay dadejinayso inay saldhig military oo laga difaaca madax bannaanida Eritrea inay ka dhisto dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa wada kala qaybin aad u ballaadhan uu doonaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida DDS, in ay saddex dowladood noqdaan sida xogta laga helay. Mustafa ayaa doonaya in ayna midnimo Soomaaliyeed iyo dowlad deegaan midaysan una ka dambaynin. Qorshe waxaa socda lagu sheegay saddex madaxweyne oo dowlad deegaanka oo isku baawara in la dhisi doono, sida ay isu raaraacayaan degmooyinka ayaa ayadana sidoo kale xogteeda naloo soo gudbiyey. Sidoo kale khiyaare, Soomaaliya ayaa wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Itoobiya ayaadna moodaa inay Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugaga adkaatay dhinaca siyaasadda, iyadoo madaxweynuhu u noqday mid Itoobiya si weyn ugu dabacsan, wuxuuna ka qayb geli doonaabaa la yidhi ciidanka cirka ee dalka Itoobiya oo dhoolatus cajiiba dhigi doona sida xogta lagu helay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii Somaliland ayaa sii wada howlo waaweyn oo sii fogeynaya Somaliland ama ay ku helayso aqoonsi caalami ah oo ay dowlado badan ka helayso. Qorshe culus ayaana ka soconaya Davos iyo Switzerland oo uu kula kulmayo madaxdii adduunka ugu tirada badnayd sida xogta lagu ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku faaqidaynaa, waxaana qayb ka ah Saylac, Ciise iyo Somaliland oo fooda iskula jira, oona marba marka ka dambeeya xiisadoodu ay cirka isku sii shareerayse. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno maxaada ogeyn oo ka soconaya dalka Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa warbaahinta la hadlay. Militariga Itoobiya wuxuu yidhi usbuucyo gudahood ayay gudaha Itoobiya waxaa ka dhacay khasaaro weyn. Khasaaraha weyn waa dareemi kartaa. Ciidankiibaa dib isu dagaalaya, ciidankiibaa dib isu duqaynaya. Xaalku ma sahlana, marba marka ka dambaysa xaalku waa kasii daraya. Militariga Itoobiya waxay qireen in ay duqeeyeen xeryo ciidan oo militarigooda uu leeyahay, inay burburiyeen saldhigyo military, inay dhimasho dhaawac geysteen. Maxaa keenaya inuu ciidanku dib isu laayo, inay diyaaraduhu ay fadhiisimo garaacaan? Waxaa la kala garan la'yahay ciidankii dowladda iyo jamhadihii.
Jamhadihii waxay xidheen darayskii ciidanka xidheen, kaarayaashii iyo beebeeyadii dowladda ay ka furteen oo calankii Etoobiya ka taagan yahay wataan. Hawshu Etoobiya naga cilmi badan. Etoobiya xaaladeedu way ka sii dartay, cirka ayay isku sii shareertay. Dagaala halaaga oo faraha lagaga gubtay oo dhimashada iyo dhaawaca aan loo kala aabal yeelayna ayaa socda. Hawshu waa ay fogaatay, hawshu waa ay fogaatay. Shalay bay ahayd markii la laayay 60 dagaalyahan oo Amxaarada Liyu Booliskooda oo ciidanka dowladdu ay dileen. Haddana ciidankii cirka ayaa qiray inay laayeen ciidan dowladeed. Waxaasi waa siyaasadda ay mucaaradku dheeleen ah, inay darayska ciidankana ku labistaan, gaadiidkii dowladdana qaataan. Markay xabaddu bilaabatay, diyaaradaha la soo kiciya dagaalka ku soo biira kuwii dowladda ku rideen. Horta Abiy Axmed waxaad moodaa Etoobiya meel fog buu u wadaa, meel fog ayuu u wadaa. Waxaan maqli jiray waxay nagu hayeen bay isku hayaan. Maanta Etoobiya dib isu garaacaysa, dib isu duqaynaysa, dib isu baabi'inaysa, kii dilay uu meydka qaadayo, wuxuu ku dilayna uuna garanaynin. Waa xaaladda Etoobiya maanta ay ku sugan tahay. Waxaan maqlaya Donald Trump oo dhahaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya aqoon uma lihi, laakiin waxaa la ii sheegay, xogta la iga siiyey, inuu nin birta calashadaya. Waa nin Itoobiyaanka isku dhameeyey, waa nin hubka iskugu dhiibay, waa nin xeelado badan ciyaaraya. Horta khiyaari militariga Etoobiya ayaa isagaa isbaabiinaya, asagaa isgumaadaya, asagaa isdhammaynaya. Taasi waa taas. Jabuuti iyo Etoobiya way kala furan rabaan. Xasan baa loo yeedhay, ma maqasha, oo Addis Ababa laga wacay. Waa Xasanow, Cumar Geelle siduu ku socda ma fiicno. Annagu Etoobiya haddaan nahay, bay leedahay Etoobiya, Etoobiya dhahaysa, Jabuuti yayna nagu qasbin inaan weerar ku soo qaadno. Weerarka u dhiman Jabuuti muxuu yahay? Etoobiya ayaa hubaysay jamhado Canfar iyo Oromo iskugu jira. Waxaa la yidhi nigoo magaca jamhadda Canfarta Badda Cas u dagaalamaya galab dagaalka Jabuutina weeraraa la yidhi. Way weerareen, birta ayay ka asleen ciidamada dalka Jabuuti, welina gudahay ku dhumaalaysanayaan. Xasanow, imow, xog iga qaad, Cumar Geelle u gee sida aan rabo. Dee waa Xasan Sheekh, diyaaraddu way u fududahay. Dad xalaylaan maqlayay, war Xasan waa kii diyaarad jeclaaye, Switzerland shirkii adduunka ee madaxda caalamku muxuu uga qeybgeli waay? Ma Donald Trump buu ka cabsaday? Soomaalida waxaa la yidhi waa loo diiday mikrofoonka. Ninkii ka qayb galay, Saalax ee ra-isul wasaare ku-xigeenka, muuna hadlin, mikrofoonka waa loo diidaa la yidhi. Soomaalida waa lagu yeestay meesha. Donald Trump baa kusii jeejeesay oo yidhi waxaasi dowlad meeha nagu soo dhisan. Hadda Xasan Abi wuxuu ugu yeedhayaa inuu Jabuuti fariin ka gaadhsiiyo, maadaama xiisadda isku culus tahay, Jabuutina ay wadda dhaqaaqyo ciidan oy ku doonaysa dalkeeda inay ku difaacdo. Marka Etoobiya iyo Jabuuti xaaladoodu waa dangerous, khatar waay, waa ay kasii daraysaa. Jabuuti Cumar Geelle go-aan wuxuu qaadan Jabuuti albaabadeeda iska, Etoobiya albaabadeeda iska soo xidho, cadowgiisana uu garwaaqsado. Ayaguna waxay rabaan inay kursiga ka tuuraan ama dad Etoobiyana meesha ay geeyaan oo Etoobiyaanimada raba, ama inay qola ay ayagu ku shaqaystaan oo Cumar Geelle ka sii xun ay meesha ku abuuraan. Waxyaabo waaweyn ayay wadaan. Xasan Addis Ababa markuu tago ayaadna arki doontaa Xasan oo Jabuuti ka degay oo dhahaya Jabuuti iyo Etoobiya ayaan u kala dabqaadaya. Muxuu dabqaaday? Tiisi baa meel lagu haynin, tiisi baa meelay u dambeysay aan la garanayn. Taasina waa taas. Sidoo kale dhinaca dowlad deeganka Soomaalida haddaan tagno, Mustafa Cagjar qorshayaal waaweyn ayuu fulinaya oo Oromada lagu raaligelinayo. Xog waxaa soo baxday laleeyahay deegaanka in saddex dowladood laga dhigaa la rabaa. Mustafa Cagjar waxaa la leeyahay wuxuu fulinayaa go'aano ay Oromadu ay u soo dhiibtay. Qorshe waxaa socda lagu doonayo dowlad deegaanka Soomaalida in lagu kala googooyo.
Waxaad ogtihiin deegaanku waa kii deegaameynta sameeyey, waa kii isballaarinta sameeyey, waa kii deegaanku uu sheegay inuu degmooyin gobollo cusub sameynayo maadaama deegaanku aada ballaaran yahay. Wixii Oromo way diiday, waxay tiri war intii hore sidii lagu kala qaybin lahaa, war intii hore siday dhowr dowlad deegaan oo ayagu dib isu laaya, ilaan Soomaalidii waa la iskugu dhiibay baryaha hubka ta Soomaaliya ka taagana 4.5-ka ayaa sidii la iskugu dhiibay ayaa la rabaa in la iskugu dhiibo, sidaa isu raaraaci lahayn soo qaybiyaa. Mustafa marka waxaa leeyahay la tashiyo badan mu la sameynaya dhaqankii iyo madaxdii kaleete oo dhammaan uu leeyahay warsee la isu raaraacaa. Mustafa wuxuu rabaa madaxweyne dowlad deegaan iyo deegaan midaysan oo Soomaaliyeed oo quwad leh oo awood leh oo Etoobiya iska celin kara inaan meesha loogu iman. Xaqiiqda dhabtaa Jigjiga waxyaabo waaweyn baa ka socda oo xaaladda deegaanka iyo kala qaybintiisa lagu go'aaminayo. Mustafana waxbuu qarinayaa, wuuna diiday inuu dadku ay sii midaysnaadaan, wuuna ku raacay Oromo qorsheedii. Qodobkeena ugu dambeeya, Cabdiraxmaan Ciro guulo waaweyn oo diblomaasiyad ayuu gaadhay. Wuxuu tegay Davos, wuxuu tegay Switzerland, madaxdii adduunka ayuu la kulmay. Marba marka ka dambaysana line baa loogu jiraa Somaliland. Meesha madaxweynihii Soomaaliya aad moodidba inayna dhibaato ku hayn hawshaas. Soomaaliya waxaa la rabay inay Switzerland tagto, madaxweynuhu tago, wuu diido Cabdiraxmaan Ciro inuu howlka yimaado, inuu khudbad jeediyo caalamku u sheegaya midnimada Soomaaliya iyo inaan barasaab lala kulmi karin inuu adduunka u sheegaa la rabay. Soomaaliya meeshii mayna ka hadlin, wadahadalkiina waa loo diiday, hadalkii mikrofoonka waa loo diiday. Nin sawir oo waxaa la geeyey Somaliland taabacsan ayaa la geeyey. Xasanna waxaa la dhihi karaa qayb ayuu ka yahay kala dirka Soomaaliya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya kheeray, intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.